Maalin dhaweyto laakiin Calow far baa ii taagan.
Haye.
Maalin dhaweyto waxa ay soo gaadhay in lagu xidhay.
Aniga?
Haa.
Haye.
In lagu xidhay baa ay soo gaadhay. Markaan ku soo wacayna waxaad igu tiri cidna ima xidhan.
Ha.
See wuxuu jiraa? Maxay ku timid sheekadaasi?
Niyahow, waxaa dhacday 3 maalin ka hor ayaa wiil yaroon adeero ah ayaa subaxdii markay 8 subaxnimadeedana quraacanaya buu isoo wacay. Xalay oo kale uu marka Wajaale joogay, tagaasidan Beder buu u shaqeeyaa, gaari buu wadaa. Kolka waxay igu yidhi, "Abo, nin baan meesha magaalada Gobyarey baa nin baan gaariga ku dhuftay," buu yidhi, waddada asigoo go'is leh. Marka shilkaasaa dhacay, ninkiina waa yaallaa buu yidhi, maxaan sameeyaa? Marka waxaan ku wuri bal isug. Waan wacay, waxaan ku wuri ma soo qaadi kartaa? Marka wiilku uu yar, maadaama nin dhalinyaro yar uu yahay, dhiiggii iyo wixiina ninkii dhaawac badan gaadhay.
Yar argaxay.
Uu yar marka ayada uu yar argaxay, inkastoo nin aad geesi u ahaa. Marka waxaan ku wuri waxaan raadinay, waxaan wici baan ku wuri booliska. Markuu arrintaa ii sheegay, waxaan ku wuri booliskaan wici, ayagaan wargelinayaa ama amniga si ay kuugu imaadaan. Markaan taleefonka ka dhigay ayaa waxaan damcay inaan uu igu soo celiyey. Markaasu wuxuu yidhi, "Aabo, ninkii dhaftay ku jirtaaye ee ambulance baa ficnaan lahayd, maadaama uu lugtiisii ay kala baxday in lasoo qaado."
Si fiican.
Waxaan idhi marka isug, ambulance baan marka yar raaraadiyey. Waan arki waayey marka telefoon Ambulance iyo wixii waan qoladan dhakhtarkana teleefoonadoodii maan hayn.
Si fiican.
Waxaan soo qoray marka si deg deg aan u helo caawimaad deg dega. Miidiyagu qoloba say u isticmaasho wey. Anu waxaan u arkaa dhankiisa faa'iidadaan arkaa.
Si fiican.
Laakiin qolana waxay arkaan xumaantiisa.
Xagga negativeka.
Negativekay ku isticmaalaan. Waxaan soo qoray marka qofkii garanaya ambulance deg dega ama nambarkeeda ama meesha laga heli karaa, waxa ayaan u baahanayay xiriirkooda. Waxaa Gobyare ka dhacay shil deg dega, sidaa daraaddeed ambulance aanad u baahana informationkaas.
Si fiican.
Informationkii marka waxaa dhacday taleefanadii dadkii meesha ka shaqeynaya, dhalinyarada emergenciyada isbitaalada, ambulance nambarkeedi maalintaa maan aqoonin. Haddaan uga faa'iidaya dhalinyarta deegaanka iyo dadka ummadda deegaanka oo dhanba.
Anaaban aqooninba.
Soo maaha? Nambarka gaaban ee ambulanctu waa 9551 wey.
9551.
Haa.
Waa gartay.
Anaa la ii soo diray 9551.
Si fiican.
Waan xafiday. Marka taleefano badan oo isgaarsiinta ayaa la ii soo diray nambarada gaagan. Marka waan wacwacay, waan wacay. Markay wiilashii shaqaalihii igu dhaheen xalay baan shaqadii ku jirno, waan ka baxnay oo raadin kala gashay. Maareeyaha, maareeye ku-xigeenka hadda shirkadahan wakaaladahan la isku daray, Mahad Cabdi Dhubad, oo noo family nahay, adeer ahay baa wuxuu wacay show markiiba isagana wasiir ku-xigeenka Maxamed Ayaale yuu wacay.
Si fiican.
Anu markiiba markaan yararki waayey wiilkii baan ku celiy, waxaan ku wuri soo nafta kuma jirtaa? Dadkaad haysinta, dadkaad wadintaad dhigto, soo qaad isaga, soo xambaar.
Aduu la soo carar.
La soo carar. Wuu soo qaaday marka, wuu la soo cararay. Marka intaanadii markaan suucanay shirkadii iyo wixii iyo ambalaasti waa la diray, baa la Gobyarey baa waxaa lala hadlay Haroore Ismiya buu la hadlay ninka la yidhaahdo wasiir ku-xigeenku. Markii lala hadlay already wuuba soo dhaafay, wuxuu soo marahayeyba caanaha geela.
Si fiican.
Marka arrintii markay dhacday oo dhakhtarka tegey, wiilkiina uu igu keenay ninkii oo dhaawaca meeshii isbitaalka referralka.
Si fiican.
Waa la dhigay. Markaan arkay dee in ninkii baahidii aan u baahnayn ay Meesha ka baxday.
ay meesha ka baxday.
Qoraalkii dee in fariimo la iisoo qoro fara badan iyo waxbaa markaa ma intarayn. Sidaa daraaddeed marka waan ka saaray qoraalkii.
Waa tirtirtay.
Anaa tirtiray. Marka rag saaxiibadaya oon hadda magac dhabayn oo Maraykanka jooga ayaa show waxay raadiyeen screenshot iyo waxay dhaheen Cali ambulance buu raadiyey oo ambalaastii campaignay ku jirtaay oo madaxdii baa la tagtay oo wuxuu la diidayaa sideed ambulance u raadinaysaa oo qaar xitaa waxay soo qoreen ayagoo personal u ataagaya madaxweynaha. Madaxweynahay dawooyin u qaaday oo waa sidan oo hadda waxaan de meesha ku jirin. Sidaa daraaddeed dad cunfi war xumo tashiil Cunfi ah ayaa meeshii ka dilaacay.
War xumo tashiil iyo isku dhufasho.
Anu marka waxaan ku mashquulsanaa emergencygii, ninkii dawadiisii, dhig joojintii, Hawl baa ii taallay, lafihiisii, dhakhtar Cadhays la hadal, dhakhtar hebel la hadal, referralkii baan dhex orday.
Hawl baaba kuu taallay.
Adigu maray galabtii tahay oo showba magaaladu way qasan tahay, fiidkii unbaa la isoo waco, laigu yiri Mada xidhnayn.
Mada xidhnayn.
Maxaa xadhiga sheegaysa? Dhakhtar baaba joogaay. Maadan lagu xidhin ma waraga tagaan ku waalintiini. Waan iska seexday habeenkii markaan xilli dambe ka soo baxay dhakhtarkii, waan iska seexday. Salaadii subax baa rag saaxiibaday oo reer Maraykana isoo waceen, nin Xayi la yidhaahdiyo, Sadaam Jaamac Qararaf iyo Nashaf la yidhahdo, Nuur Caraali iyo Maxamed Saleebaan, rag baa isoo qalalalow taleefonkii. War waa maxay? Salaaddii markaan tukaday baan ku celiyey Xayi ugu horreeya, ku Xayi maxaa dhacayo? Xayi Sweden baan isla joognay, reer Sweden ba. War maxaa dhacayo? Waxaa lasoo qoray baa leeyahay ninka xalay baa loo dhacay, waa la dilay.
Boostigiisi waa laga tirtiray.
Boostigii waa laga tirtiray, xabsi buu ku jiraa.
Waa dilan yahay ninkii, haye. Marka sawirkaagii iyo kii gafeedhaa lasoo dhigay baa la Facebooka meel walba oo lasgarab saaray, waxaa leeyahay ninkaa ninkii dilay. Marka salaadii markaan tukaday, xoogaa joogay, waan iskaga noqday hurdadeedii. Barqigii markaan quraacday bay haddana xaalad sidii kasii daran tahay aan arkay. Facebook baan galay, websiteyaa soo qaadanayaba raggii mooyaane, website kale yaa soo qorqoray arrintii. Marka waan ka jawaabay, waxaan idhi arrintan meesha lagu soo qoray dad badan oo dadka meerka waxaan ka hadlayay. Marka ereygan kusoo qoray wuxuu ahaa dad badan oo sheeganaya oo nixid sheegasho ah ayaa meelo badan igala soo xidhaya. Marka waxaan u waday dadkan Facebook wax kusoo qoraya dee u nixid sheegasho khaldan weeye oo aan meesha ku jirin. Ayagoo hadday run tahay dee sida raggan oo kale intay kusoo wacaan ayay ku odhan lahaayeen.
Ku xaqiijin Lahaayeen.
Ha ku xaqiijin lahaayeen, laakiin dee waxay ka dhex arkeen maadaama dowladduna hadda ay ku jirto campaign inay ku dhex carqaladeeyaan una is yidhahdeen, ninkan aan magaciisu weyn yahay ee aan ku yar maaragtay ayay u sameeyeen.
Views Waa sidaas. Waana aragti ducfinimo
Bulsho badan oo de marka saaxiib ah, ehel ah, qaraabo leh, family leh, Fans leh ayay marka maskaxdii iyo qulubtii ka dilayaan oo marka meeshii ka wada ciyaacaysa.
Fans leh.
Marka niyahow qoraal baan soo qoray oon ku uri dee Facebook un baan ku dhex xidhanahay ilaa xalay iyo shalay.
Meel kale kuma xidhneen.
Iyana ma cabina, ma soo waraabisaan ama meesha iga sii daysaan aroortii. Marka qoraalkaasaan soo sameeyey oo kaftan kalena waan iga raaciyo. Waxaan ku uri dee ninkan hadda gafeedheed sawirkii soo qaadateen, dee anigu saaxiibaa baan waa lasku kahaytiryahay, haddiiba lacala la xidhaya xitaa in si kaleba la iisoo qiil hawl kale la iigu raadiye mooyaane, laakiin dilay iyo xadhig iyo in ciidamo la iisoo diro dee nin aan ka filahayo maba he, maxaa idinka khaldan, see wax idinka yihiin? Marka xaaladdu horta sidaasay u dhacday. Ilaa shalay way sii wadeen, ilaa daraad waa la waday, shalay iyo xalay xitaa waa la waday oo waa la soo qoray ninkii. Marka waxaan ka fikiray nin baan saa ka sheekeysanaynayoo maadaama aan dhakhtarkii ku jiray oo ninkii xanuunsanaa, Allah caafiya, haddaba uu xanuunsan yahay, uu ku jira meeshii aan ag taagnayn oo dee warqad iyo dawiyaan qadqaadayay, hadday referralka igu arki lahaayeen qaarkoodna intay sawiraan baran lahayn waa dilan yahay oo referralku dhex taagan yahay.
Allah caafiyo. Isagaa u yimid caafimaad.
Isagaa Caafimaad iyadoo la baadhay waa la dilay.
Waa saas, waa saas.
Marka niyow dad badan waxaa jira cunfi ka buuxo. Mucaaradnimadu waa caadi, mucaaradnimada saxdii waxbay saxdaa dowladnimada.
Si fiican.
Waxa lagu saxo ninkii mucaaradka ahi waxa saxo, ha doodo. Tusaale ahaan hadda mashaariicaha marka la bixiyo kale, intuu ka daba tago lacagta lagu bixiyey, siday u baxday, siday ahayd, tayadeeda, baaritaana soo sameeyo, ha caddeeyo oo waraaqadihii banaanka ha soo dhigo.
Baaritaana soo sameeyo, ha soo caddeeyo.
Haddii qof musuq maasuqoo wax liqo ama wax cuno, dee sidaad ku raadin karto wixii soo bandhigo, arrintaas halka hebel ka dhacday ha yidhaahdo. Marka si aan sidaa ahayn oo mucaaradnimadeenu dadkeenu labay u qaybsan yihiin, waa 100% mucaarad iyo 100% difaac.
Wax ka dhexeeya ma leh.
Wax u dhexeeya ma leh. Ninka mucaaradka iyo ka muxaafidka wax u dhexeeya ma jiraba.
Waa saas.
Kan muxaafidka ah wuxuu kugu dilahayaa sideed ninkan wax u mucaaraday adigu, kan mucaaradkan wuxuu kugu dilahayaa sideed ninkan u muxaafiday ood u raacday.
Waa saas. Waana khalad.
Waa arrin khaldan. Tusaale, deegaankeena dhalinyarta iyo dadku ha ogaadaan, aniga maanta walaalkay iga weyn oo aabbahay dhalay haddii kursiga madaxweynaha u fadhiisto, adeer, isagaa ninkaasi mas-uuliyadda qaaday.
Aduu mas-uul kama tihid.
Anigu Anu mas-uul kama ihi.
Waa saas.
Aniga beriis afka igu guri maayo.
Waa saas.
Waxa u horeeya uu sameyn waxa laga yaabaa inuu naftiisa u shaqeeyo, waxaa laga yaabaa inuu wax gaadhsiiyo un dee ehel iyo insurancega familiga, qaraabada markii loogu baahdo ee dee mag la bixiye iyo waxa mooyaan, laakiin wixii uu shaqaysanaya lacaga dee asagaa iskale. Hadduu wax dhici asaga u taallaa, hadduu wax deyn isaga u taallaa, dadka suu la dhaqma isaga u taallaa. Marka dhalinyarteenna iyo ummadda waxaa ka khaldan in la iska saxaan waan jeclaan lahaa, oo ay kow ka tahay baasha qabyaaladda xun ee maanta Sadiiq haddii meel loo dhiibo la odhan.
Arrintan ayada waa arrin muhiim ah oo weliba Cali Dhaanto aan filayo dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan, kuwa maanta ee cunfiga iyo ay ka buuxdo mar walbaba inay soo bandhigaan arrin aanan meesha oolin oo weliba aanan ahayn arrin lagu mucaarayo dowlad iyo weliba la doonaya in wax lagu sax aanan ahayn, laakiin arrin dadka qaar ayagoo qabiil u tabaraacayo, mise qof inay xumeeyaan rabaan, mise dadka qaar yani soo bandhigayo waxaanba meesha ku jirin, mise qof inay ataagaan iyagoo rabo meelo kale u dhex marayo. Waa arrin la doonaya horta inay dhalinyarada qaar ay ka joogsadaan. Midda kale, Cali Dhaanto maalin dhaweyd qoraalkiisa aad baan u aqriyo. Haddii uu gaaro codkayga, waxaan aad uga codsan lahaa oo weliba aan oran lahaa, Caliow, waxay aad ugu wanaagsan tahay in wareysyada qaar aad bixinayso inaad mararka qaar wacyigelinta aad waxaa weeye aad ku soo dartid wacyigelinta aad ku tirada badan dhalinyarta, weliba xagga xoogga inaad saarto inay ku wanaagsan tahay, oo weliba aad dhalinyarada baraarujin aad u samaysid mar walba. Intaasaan muuqaalka kusoo afmeeraya. Aad baan waxaan u jeclaaday arrintan ayada ee weliba dhalisay doodaha faraha badan ay keentay xitaa Cali Dhaanto wuxuusan ahayn xitaa in meesha ayada la keeno in ay meesha ka baxdo la arko. Muuqaalkan kusoo afmeeraya.
Intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, bal adaan kaaga tegaya muuqaalka meel gaarsiiy.